Kii ambiyada calayhim assalaam. Waa halkii taariikhda asalka ahayd ay tiilay. Waa xaggee? Waa dalkan. Dalkani waa dunida dalka ugu qadiimsan, dadkanna sidoo kale waa isirka ugu qadiimsan uguna qaalisan. Dhulkan barwaaqada ah dadku ma garanayaan. Waxa weeyaan Mable ka soo bilow ilaa iyo Tajura ku keen, Ugul ku xiji, Diridhawa ku xiji, Soomaali Galbeed tag, oo waxaad tagtaa buurihii Mardha tag, Berbere tag, oo Muqdisho kaalay. Waa taariikh taariikh kale kusii hoos aasan, sir kusii hoos aasan, sirtaasoo ah raadadkii ambiyada, raadadkii ee la weysan yahay cilmiga iyo culuumta tiilay ee meel kale aanu oolin cilmigaasi, cilmigii ahraamta lagu dhisay, cilmigii laysku daaweyn jiray, cilmigii xoolaha lagu daaweyn jiray, cilmigii ugaadha layskaga fogeyn jiray. Buuraha Ugul magaalooyin dhan baa ku hoos aasan. Sidaasi lamid ah Dirdhabadii hore ilaa iyo Hadhla way isku dheganaayeen, magaalooyin kalea kusii hoos jiray oo qadiimi ah. Dalkani waa dal qaali ah, balse wuxuu u baahan yahay kii ambiyada calayhim assalaam. Waa halkii taariikhda asalka ahayd ay tiilay. Waa xaggee? Waa dalkan. Dalkani waa dunida dalka ugu qadiimsan, dadkanna sidoo kale waa isirka ugu qadiimsan uguna qaalisan. Dhulkan barwaaqada ah dadku ma garanayaan. Waxa weeyaan Mable ka soo bilow ilaa iyo Tajura ku keen, Ugul ku xiji, Diridhawa ku xiji, Soomaali Galbeed tag, oo waxaad tagtaa buurihii Mardha tag, Berbere tag, oo Muqdisho kaalay. Waa taariikh taariikh kale kusii hoos aasan, sir kusii hoos aasan, sirtaasoo ah raadadkii ambiyada, raadadkii ee la weysan yahay cilmiga iyo culuumta tiilay ee meel kale aanu oolin cilmigaasi, cilmigii ahraamta lagu dhisay, cilmigii laysku daaweyn jiray, cilmigii xoolaha lagu daaweyn jiray, cilmigii ugaadha layskaga fogeyn jiray. Buuraha Ugul magaalooyin dhan baa ku hoos aasan. Sidaasi lamid ah Dirdhabadii hore ilaa iyo Hadhla way isku dheganaayeen, magaalooyin kalea kusii hoos jiray oo qadiimi ah. Dalkani waa dal qaali ah, balse wuxuu u baahan yahay